Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qoraaga iyo gabyaaga Bakistaaniga ah ee la yidhaahdo Mirza Adiib, oo dhintay sannaddii 1999-kii, ayaa waxa uu ku qoray buug ee la yidhaahdo Iftiinka ama Faynuuska. Waxa uu yidhi: waxaan tegey magaalada Delhi si aan halkaa uga shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ka soo degay bas, dabadeedna jeebkaygii ayaan taabtay. Waxa aan arkay in qof u ixaday. Jeebkayga waxaa ku jiray 9 rubiyadood iyo warqad aan u qoray hooyaday oo aan ku qoray: "Hooyo macaan, shaqadii waa layga eriyey, ma awoodo in aan kuu soo diro 50kii rubiyadood ee aan bil kasta kuu soo diri jiray." Warqaddaa jeebkayga ayaan ku riday 3 maalmood ka hor si aan ugu diro hooyaday. Dhab ahaan lacagta 9-ka rubiyadood ah lacag badan may ahayn, laakiin qof shaqadii laga eriyey oo 9-kii rubiyadood ee uu haystayna laga xaday wax weyn ayay u noqonaysay. Maalmihii ayaa iska socday. Maalintii dambe waxay soo gaadhay warqad hooyo ay ii soo dirtay. Waxaan aad uga baqay waxa ay odhan doonto iyo canaanta ay odhan doonto. Waxaa laga yaabaa inay i weydiin doonto lacagtii ay u baratay, laakiin warqaddii markaan akhriyey waan yaabay. Waxa aan arkay hooyo inay iiga mahadnaqayso iina ducaynayso, iyadoo leh: "Way i soo gaadhay 50kii rubiyadood ee xawaaladda aad iigu soo dirtay. Inan wanaagsan baa tahay, lacag baad ii soo diraysaa adigoon wax shaqo ahayn oo shaqadii lagaa eriyey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay noloshaada ku waafajiyo, irsaaqaddana uu ku ballaadhiyo." Wuxuu yidhi: aad baan ula yaabay anigoo isweydiinaya yaa diray lacagtan. Anigu lacag maan haysan, hooyana waxba maan dirin. Maalmo kadib baa waxay soo gaadhay farriin kale oo gacanta qof uu soo qoray, fartiisa in la akhriyaa ay adag tahay. Wuxuu ku qoray qofkaasi: "Cinwaankaaga waxa aan ka helay warqaddii aad hooyadaa u diri lahayd. Waxa aan ku daray 9-kii rubiyadood ee aan kaa xaday markii aad baska saarnayd, ayaan waxaan ku daray 41 rubiyadood. Waxaana u diray hooyadaa oo xawaaladii iyo adreskii ku qornaa meesha ayaan raacay oo ku diray." Dhab ahaan waa fikiray, buu yidhi. Waxaan ka fikiray hooyaday iyo hooyada. Waxaan is idhi: maxaad sabab ugu noqonaysaa hooyo hooyooyinka ka midii inay gaajooto oo dembigeeda iyo dembigaagaba aad u qaadaysaa? Dabadeedna wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Salaantayda iga guddoon, waxaan ahay saaxiibkaagii baska kugu xaday ee isaamax i cafi." Wakhtiyada qaybteed waxaad la kulmaysaa tuug ka sharaf badan dad badan oo calaamado ama tabeelayaal waaweyn oo runta ka fog qoranaya. Dad badan oo laga yaabo inuu ku yahay siyaasi, aqoon-yahan iyo dad ay bulshadu u arkaan meel sare, laakiin marnaba qofkaasi aan iska ilaalinayn in uu dhaco ama uu xado hanti dadweyne. Waxaa laga yaabaa tuugga xadaya qof iyo labo iyo saddex iyo bulsho uu garanayo qofkii uu xaday, ama uu weji garanayo ama adreskiisa uu garanayo. Waxaa laga yaabaa in aanay dhib badan lahayn oo tuuggaasi uu Ilaahay haddiiba uu waafajiyo uu ku soo noqdo oo uu hantidii ku soo celiyo meeshii, ama qofkii uu yidhaahdo isaamax. Bal waxaad isweydiisaa qofka hanti agoonka iyo qofka curyaanka ah iyo qofka baahan ee miskiinka ah iyo hooyada laga dhintay ee carruurta agoonta korsanaysa iyo dadka tabarta daran iyo waayeelku ay wax ku leeyihiin, yuu odhan doonaa iga cafi? Hantidaa dadweyne marka uu cuno yuu odhan doonaa? Weligaa iska ilaali hanti xaaraan inay ku soo gasho. Iska ilaali oo waxaad ilaashataa wejigaaga iyo sharaftaada iyo kasabka aad cunaysid. Waxa irsaaqadda aad cunaysid Ilaahay wuu kuu qoray, laakiin waddo xaaraana ha ku doonin, waddo xaaraana ha ku doonin.
Waxaynu ka faa'iidaynaa in dad badan oo dembiye gelaya ay sharaf iyo damiir ku dhaamaan oo kaga fiican yihiin dad inoogu muuqda inay bulshada meelo sare ka gaadheen, dad inoogu muuqda inay mansibyo iyo boosas iyo jagooyin sarsare hayaan. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, loo qalbi wanaagsan yahay. Ilaahay baa garanaya. Qofna ha quudhsan waxa uu samaynayo. Qof kastana waxaa suuragal ah inuu Ilaahay sir gaara la leeyahay. Waxaynu kaloo ka baranaynaa inaynu mar kasta xalaal miirad noqonno, xumaantana iska ilaalinno ayaynu ka baranaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum wa raxmatuhu wabarakaatuh.